Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wadda nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana, daawadayaal, waxay kaliyiin: Israel oo ku wareejisay hub casri ah Somaliland si ay uga hortagaan duqeynta dekeda Berbera, islamarkaasina la sheegay in Xuutiyiintu ay damacsan yihiin in halkaasi ay ku qaadaan weeraro culus oo uga soo horjeedaan joogitaanka Israel ee gudaha maamulka Somaliland. Sidoo kale, xilli madaafiic casri ah ay dowladaha Turkiga iyo Iiraan ay ku jiheeyeen dekeda Berbera iyo deegaanada Somaliland si ay uga hortagaan saameynta Israel ee gobolka, islamarkaasina halkaasi ayna usoo cagadhiganin ama usoo cagadhiganin Israel oo la sheegay inay xilligan qorsheynayso in gudaha magaalada Berbera, si gaar ah dekeda Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaaladaasi, in ay rabto inay ka samaysato saldhigyo military si ay uga duusho gudaha dalkaasi Yemen, si gaar ah Xuutiyiinta Yemen. Wahagaaga wararkan ka heleyno magaala xeebeedka Berbera ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi ay madaafiic casri ah Israel ku wareejisay maamulka Somaliland si ay uga hortagaan khatarta Xuutiyiinta, islamarkaasina iyagu dhowaan ku hanjibiyey in ay weerar toosa ku qaadi doonaan guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland, si gaar ah magaalada Berbera, oo xilligan la sheegay maamulka Somaliland inuu qorsheynayo inuu saldhigyo military ka siiyo Israel, islamarkaasina halkaasi si Israel uga weerarto gudaha Yemen, si gaar ah Xuutiyiinta Yemen. Berbera waxay noqotay meel istraatiiji ah oo si weyn indhaha caalamka u soo jiiteen, gaar ahaan kadib markii Israel ay qoonsatay Somaliland dabayaaqadii 2025, taasoo abuurtay xiriir cusub oo siyaasadeed iyo mid amni. Go'aankan ayaa sare u qaaday qiimaha istaraatiijiga ee dekeda Berbera iyo sidoo kale garoonka magaaladaasi, maadaama ay ku taallo marin muhiim ah oo ku dhow marinbiyoodka Baabulmandab, oo ka mid ah waddooyinka ganacsiga ee ugu mashquul badan adduunka ama ugu mashquulka badan adduunka. Si kastaba ha haatee, khubrada iyo warbaahinta caalamiga ayaa tilmaamaya in xiriirkan cusub ee Israel iyo Somaliland uu sidoo kale keenay khatare amni oo sii kordhiya, islamarkaasina Somaliland oo indhaha cadowga Israel uu ku soo jeediyey ama dalalka cadowga ku ah Israel uu ku soo jeediyey. Waxaa si gaara loo sheegay in haddii jirto joogitaan ama iskaashi amni oo Israel gudaha Somaliland ay ku yeelato, ay taasi ka dhigi karto Berbera iyo guud ahaan deegaanada Somaliland bartilmaameed suurtagal ah oo ay beegsan karaan kooxaha gobolka sida Xuutiyiinta Yemen ama xulafadooda. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay in ay safiir rasmi ah u soo magacooday maamulka Somaliland, taas oo si weyn uga soo horjeesteen kooxaha Yemen iyo sidoo kale dalka Iiraan oo isagu ku hanjabay in ayna marnaba ogolaaninin in ay Israel ay safiir u soo magacoodo gudaha Somaliland, islamarkaasina ay joogitaan rasmiya halkaasi ku yeelato ama saldhig military ay halkaasi ka samaysato, taas oo ay sheegeen in ay khatar ku tahay amnigooda gobolka. Kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa wacad ku maray in ayna marnaba aqbalaynin in Israel ee gudaha Somaliland wax saldhig military ay ka samaysato. Taasi haddii ay dhacdana, ay sheegeen in ay noqon doonto Somaliland bartilmaameed rasmi ah oo kooxda Xuutiyiinta ah. Israel ayaa qorsheynaysa in gudaha Somaliland ay saldhigyo military oo ay ka wararto gudaha dalkaasi Yemen ay ka samaysato, sidoo kalena ay ka maamusho ama ay saameyn ugu yeelato Badda Cas ee si gaar ah kanaalka ama marinka Baabulmandab. Wararka qaar ayaa sheegaya in Israel ay ka fikirayso ama ay ka baaraandegayso suurtagalnimada inay yeelato joogitaan amni oo ku dhow Berbera si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka imanaya dhinaca Yemen, gaar ahaan kooxaha Xuutiyiinta weerarada ku qaaday ama ku qaada maraakiibta maraysa Badda Cas. Tani waxay muujinaysaa in gobolka uu si tartiib tartiiba ugu sii dhex milmayo loolan weyn oo u dhexeeya quudaha Bariga Dhexe tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israel ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa noqotay goob ay dunidu isha ku wada hayso, islamarkaasina la wada eegayo Israel waxay halkaasi ka samayn doonto, iyadoo Israel qorshaheeda ugu weyn u ahaa inay halkaasi saldhig military ka hesho si ay uga hortagto duqeymaha iyo weerarada ay Xuutiyiintu ka geysanayaan gudaha Israel, ay sidoo kale caqabad ay ku yihiin maraakiibteeda mara Badda Cas ee si gaar ah Baabulmandab.
Xaaladda gobolka ayaa sii murugtay kadib dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Iiraan ayaa dhowaan u soo hanjabtay Somaliland, iyadoona u sheegtay in ayna marnaba aqbali doonin in safiir ka socda Israel uu gudaha Somaliland saldhigto, islamarkaasina Somaliland ay saldhigyo militari siiso Israel, taas oo ay sheegeen Iiraan in ay arrintaasi tahay mid dhankeeda ka ah lama taabtaan, islamarkaasina ayna ogolaan doonin in Israel ay soo cagadhigato Geeska Afrika. Iyadoo khubaradu ay sheegayaan inuu saameyn ku yeelan karo arrintaasi marinbiyoodka Badda Cas iyo Geeska Afrika, Somaliland iyo Berbera ayaa hadda loo arkaa meel istraatiiji ah oo laga yaabo inay noqoto meel ay ku kulmaan danaha quwadaha kala duwan ee dunida. Gudaha Somaliland, dadka ku nool dekeda Berbera ama magaalada Berbera iyo magaalooyinka ku dhadhow ayaa dareemaya culayska xaaladda, iyadoo wararka soo taraya ay abuureen cabsi iyo humanti la-aan. Ganacsiga dekedda ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho haddii xiisaddu sii socoto, maadaama ay tahay marin muhiim u ah ganacsiga gobolka oo dhan. Xaaladda ku xeeran Berbera ayaa sii yeelanaysa miisaan ka weyn mid maxalli ah, iyadoo ay soo tarayso ama warar soo taraya lagu arkayo meelo ay ku kulmayaan danaha quudaha kala duwan ee gobolka iyo kuwa caalamka. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in hub casri ah la geeyey ama weeraro la qorsheynayo, haddana weli ma jiraan ilaa madax bannaan oo si cad u xaqiijiyay dhacdooyin toos ah oo noocaas ah. Si kastaba, waxaa muuqata in xiisadda istaraatiijiga ah ay dhab ahaan u jirto, islamarkaasina Berbera ay noqotay meel xilligan isha lagu wada hayo. Berbera ma aha oo keliya deked ganacsi, balse waa marin muhiima oo ku dhow marin biyoodka Baabulmandaba, taas oo ka dhigaysa meel ay indhaha ay ku wada hayaan dalal badan oo dunida, islamarkaasina ay si weyn u danaynayaan inay galaangal amni iyo mid siyaasadeedba ay ku yeeshaan. Markay xiisad ka jirto Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, waxaa si toosa u kordha dareenka ku saabsan amniga dekedaha ku dhadhow sida Berbera. Tani waxay keentay in la kordhiyo feejignaan amni iyo in la sameeyo qiimeyn joogtaha oo ku saabsan khataraha amniga ka iman kara. Hubkan casriga ah ee la sheegay in ay Israel geysay dekedda Berbera ayaa la sheegay in uu yahay mid ay Israel ku doonayso in ay kaga difaacdo khataraha kaga iman kara dekedda Berbera Bariga Dhexe, si gaar ah Xuutiyiinta Yemen oo daris la ah magaalada Berbera. Gudaha Somaliland, si gaar ah magaalada Berbera iyo deegaanada ku dhadhow, ayaa xilligan dareemaya culayska. Wararka ay soo taraya ayaa sheegaya in bulshadu ay baqdin weyn qabto. Waxaa sidoo kale muuqata in Somaliland ay ku jirto xaalad isku dayeyso inay dheeli tirto fursadaha siyaasadeed ee cusub iyo khataraha ka iman kara arrimahan ama khataraha ka iman kara saldhigyada Israel damacsan tahay in ay ka samaysato gudaha magaalada Berbera. Marka dal yar ama aan si buuxda loo aqoonsan u yeesho xiriir cusub oo caalami ah, waxaa si dabiica u kordho cadaadiska iyo xiisadaha ee la socda ee gobolka kaga imanaya. Dhanka kale, hay-adaha amniga iyo maamulka Somaliland ayaa la filayaa inay kordhiyaan feejignaanta iyo diyaargarowga si ay uga hortagaan khatar kasta oo iman karta. Tani waa tallaabo caadi ah oo ay qaadaan dowladuhu markay dareemaan in deegaanku ku sugan yahay ama uu galay xaalad aad xasaasi u ah. Guud ahaan, xaaladda ku xeeran Berbera waxay muujinaysaa in gobolka Geeska Afrika uu sii noqonayo meel muhiim u ah loolanka caalamiga, gaar ahaan marka la eego marinbiyoodka Badda Cas. Inkastoo Israel la sheegay inay si weyn u danaynayso in ay joogitaan military iyo mid siyaasadeed oo xoogan bay ku yeelato gudaha Somaliland, taas oo muujinaysa safiirka Israel ee kusoo magacooda gudaha Somaliland inuu yahay mid si weyn khibrad u leh, islamarkaasina la sheegay in Israel ay doonayso inay xoojiso xiriirka amni iyo siyaasadeed ay la leedahay maamulka Somaliland. Si kastaba, xaaladda magaalada Berbera iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyo sidoo kale joogitaanka Israel ee gobolka, iyadoo dalalka gobolka ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ay Israel ka wado gudaha maamulka Somaliland.